Waa deegaanka Garoyo Cawl ee koonfurta Boorama. Waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar. Waa socdaal aan wax badan lagu ogeyn ujeedooyinkiisa, balse dadka qaar waxay sheegayaan inuu la xiriiro martiqaad iyo booqasho uu kusoo gaadhay Boorama. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan ayaan iyaga qaar ka mida dareenkoogaan wax ka weydiinay.
Alxamdulilaahi, maanta soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha faraha badan leh ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kowna waan ka nahay cidda soo dhoweynaysa, communitiga ayaa kowkaa iyo bulshadii reer Awdal oo isku duuban iyo jaamacaddii. Waa soo dhoweyn qiimo badan iyo sharaf badan iyo karaamo badan leh. Waa mid magaranaysaa taarikhda lagu xusi doono insha Allah hadii Ilahay ka dhigo.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne dowlad deegaan ay noo yimaado weeyaan. Marka farxad gaara iyo qiimo gaara ayay noo leedahay.
Imaantankan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa safarkiisa ku wehelinayaa saraakiil ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada iyo guud ahaan xubno ka tirsan maamulka deegaanka Harowa ee xuduudda la leh gobolka Awdal.
Maanta shacbiga gobolka Awdal waxay soo dhoweynayaan madaxweynaha kililka deegaanka Soomaalida, Sayid Mustafe. Waxaan leenahay soo dhowow, waa si fiican baa lagu soo dhoweynayaa, dadku way ku faraxsan yihiin. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa inaad gobolka timaaddo, maxaa yeele dadku waa dad Soomaali ah, xuduuddunbaa kala xidhay. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, dadkao dhan halkaasay taagan yihiin. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Axmed Diri Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.